Kooxda Banaadir Sport Club iyo xulka kubadda cagta gobolka Banaadir ayaa kulan ciyaareed saaxiibtinimo ku wada dheelay garoonka Banaadir ee degmada Cabdilcasiis, waxaana ciyaartan usoo daawasho tagay taageerayaasha labada dhinac. Ciyaartan waxaa dheeshii hore lagu kala maray 1-0 oo ay ka horkacayaan wiilasha kooxda Banaadir Sport Club, waxaana goolka u dhaliyay ciyaaryahan Qays Cabdulle Macalin oo lambarka 16aad u xirta kooxda Banaadir Sport Club.
Waxaan ciyaarnay kulan oo friendly match ah oo naadiga Banaadir Sports Club aan la ciyaarnay. Xaqiiqatan waa naadi magac weyn intaasoo sano jirtay. Waxaa malaysan kartaa naadi gobol oo matalaya oo ciyaartooy la isku wada keenay ah, ciyaartooy degmo iyo ciyaartooy Serie C, ciyaartooy Serie B aan ahnay. Ciyaarta koowaad kambiyada hore waxaan ciyaarnay kubada aad u wanaagsan iyo isku dhiibis leh, walow jaanis fiican ayna soo mareen gool u noqon weysay. Waxaan ciyaarnay intii karankeena waa ciyaarnay iyo intii dhiigeena iyo intii ciyaari karna waa ciyaarnay. Waxaan ciyaar kambiyada hore ciyaar wanaagsan. Isfahanka ciyaartooyda aad iyo aad ayuu u sareeyaa. Xoogaa wax yar oo adi aas dhigi kartid aa jiraan, laakiin insha Allah maalmaha soo aadan fursadooyin weyn ayaan haysanaa oo lagu sixi karo. Waxaan rajaynaynaa sida hadda isku fahansanaa iyo si ka wanaagsan in aan isku fahanno. Kubadaheena aad bay u wanaagsan yihiin, isfahankeena aad buu u sareeyaa. Waxaan rajaynaynaa maalmaha dhiman inaan kubada wanaagsan iyo isfahan wanaagsan oo dhex maro. Taageerayaasha gobolka Banaadir waxaan dirayaa insha Allah tiimka gobolka waa gobolkiina, ayaga iyo anagana waxaa naga dhexeysa shaqo. Waxaan rajaynayaa in hiil iyo ay saaxiibtinimad inayna siiyaan, anagana waxaan rajaynaynaa gobolkan inaan usoo hiino tartanka gobolada.
Markii la isku soo laabtay qaybta labaad ee kulanka, kooxda Banaadir Sport Club ayaa heshay goolkii labaad ee ciyaarta, waxaana u dhaliyay mar kale ciyaaryahan Qays Cabdulle Macalin, isagoo kulankaas laba gool ka dhaliyay shabaq ilaaliyaha xidigaha gobolka Banaadir ee sanadkan ka qaybgalaya ciyaaraha maamul goboleedyada ee ka dhacaya magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Maanta kulan friendly match ayaan dheelnay oo gobolka Banaadir aan la dheelnay, waa ku faraxsannahay. Waxay ku dhamaatay ciyaar 2-1. Waa ciyaar aad iyo aad u adag ay ahayd. Alxamdulilah, waa ka guuleysanay gobolka Banaadir. Waana ku faraxsanahay inaan laba gool ka dhaliyo ciyaartii maanta. Dhammaan taageerayaasha Banaadir Sports Club meel walba ay joogaan oo idinkaga mahadcelinaya. Farxad ayay ii tahay inaan maanta guushaan aan idinla qaybsado. Mar walbana waxaan rajeynaya insha Allah guusha inaan idinla qaybsano. Koobabka soo socdan insha Allah inaan ku wada guuleysan doono, diyaar garowgeena aan aad ugu jirno.
Dhammaadkii kulanka, wiilasha matalaya gobolka Banaadir ayaa helay goolka calanka, waxaana u dhaliyay ciyaaryahan Nageye oo ciyaarta bedel kusoo galay, isagoo ciyaarta ka dhigay 2-1. Laakiin wiilasha Banaadir Sport Club waxaa kaarka casaanka ka qaatay ciyaaryahan Cabdulaahi Cotton, isagoo qalad ku galay mid ka mid ah xidigaha xulka gobolka Banaadir.
Si fiican u diyaargarownay, waxaan rajaynaynaa in koobka meel fiican ka gaaro. Ciyaartooydii isku xir waa isku xiri doonaa insha Allah hadduu Ilaahay rabo. Taageerayaasha meel kastoo joogaan ka caana koobka waa koobkiina, waan soo celina mar labaad gobolka Banaadir sumcadiisa soo celi doonaa hadduu Ilaahay rabo.
Haddaba kulanka maxaa laga bartay? 6 bilood kadib waxaa garoomada kusoo laabtay Daadir Amiin Cali Raage oo ah kabtanka kooxda Banaadir Sport Club, isagoo kooxda Banaadir Sport Club kaga maqnaa dhaawac soo gaaray. Isla kooxda Banaadir Sport Club waxaa safkeeda kusoo laabtay ciyaaryahan Muufo oo lambarka labaad u xirta, isagoo dhaawac kaga maqnaa tan iyo Oktoobar sanadkii hore kulan ay kooxdiisa Banaadir Sport Club guuldarro 1-0 kala kulantay kooxda ay dariska Injenyo wareegga is-aragga guruubyada koobka General Daud. Kooxaha Banaadir Sport Club iyo xidigaha gobolka Banaadir ayaa bishii labaad ku wada dheelay garoonka Banaadir Stadium, xilli bishii Agost ay xilli haweeney ku ciyaareen garoonka Banaadir, iyagoo ku kala baxay barbaro 2-2. Ciyaaryahan Axmed Cabdulaahi Baanow ayaa ka hor yimid xidigaha gobolka Banaadir, isagoo sanadkii hore 2016 qayb ka ahaa saf ciyaareedka xulka gobolka Banaadir ee ka qayb galay ciyaaraha maamul goboleedyada ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa garsoore ka ahaa garsoore Suleymaan Sheekh Bashiir Cabdi. Canayaha kuwaad kulankan wuxuu ahaa garsoore Axmed Cabdulaahi Faarax Barodo, halka canayaha labaad kulankan uu ahaa garsoore Mahad Maxamed Maxamuud.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan la ciyaarno gobolka ciyaartooyda matalaayo. Alxamdulilah, waan ka badinay. Maadaama aan ka badinay ciyaartooyda gobolka Banaadir, waxaan ku baraarujinayaa insha Allah in ay guuleystaan, inaan guusha ugu fadhin insha Allah Abdullahi na gaarsiiyo. Alxamdulilah, annagana maanta waa guuleysanay ciyaar saaxiibtinimo, waan ku qanacsannahay. Rajada oo taageerayaashana alxamdulilah aad bay u sareysaa. Insha Allah waxay sugayaan koobabka ugu horeeya dalka Soomaaliya la dhigi doono. Alxamdulilah, anigana waxaan u sheegayaa inaan dib u soo laabtay. Alxamdulilah, aad baan u faraxsanahay.
Football horta waa ogtahay, waxaa waaye shalay aniga gobolka Banaadir aan ciyaaray. Marka ma ahan yani gobolka Banaadir inaa meesheeda sii joog maahan. Footballka inaa horumar sameeydaa la rabaa. Waqtiga qof dhalinyaraa tahay, waqtigaa bixinayo. Marka waqtigaada waxaa la rabaa inaa xeed horumar cusub aa sameeyid oo horsocod aa sameeyid oo kubadda cagta aa meel magac ka samaysid.